Asxaabtaay, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa ay ku jirto. Waryahay, maxaad la fuuraysaa? Anigu waxaan la fuurayaa nimanka Manchester City leeyahay. Walle reer Man City ow, toddobaadka soo aadan iyo kan ku xigaa waa la isbaranaa, waa la isbaranaa. Haddaad shub tihiin, haddaad xooggan tihiin iyo haddii xilli ciyaareedkiina meesha gebi ahaan lagu gabagabayn doono, waxaa la arkayaa isbuuca soo aadan ilaa iyo ka ku xiga. Asir ninkii jiro Maxamed Salaax, Messi ilaa iyo Lukaku ayaa cidihii sugaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Neymar waa xaasid, xaasid kala jirin. Waad bururtay Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Waryaa, cunugaas food dheeraha meeqaa mara loo cimaamadi jiray, wuu ilaabay Neymar asxaanku Messi u galay. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha waqtiga kan. Asxaabta, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka, noogu cimaamada, noo saara subscribe-ka channelka halkuu ugu jiray, share tilaagta subscribe kala saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waan idin salaamaya asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii kolley waqtiga kan waxyaabaha weyn ciyaara waxaa ka mid ah waqti xaadirkan waxay wargeysyadu Yurub ka hadlayaan Manchester City oo galaysa isbuuc naxdin badan, isbuuc laga baranayo inay Man City awood leedahay, inay Man City isfurdaamin karto. Yacni isbuuc waxaa sugaya Man City ay ciyaari doonto saddex ciyaarood oo shub ah. Ya marka lagu waali rabo xilli ciyaareedka, marka lagu waali rabo oo xilli ciyaareedka lagaa wareerin rabo oo xilli ciyaareedka zeer lagu diri rabo, waa lagu waalaano. Micnaha meela lagu soo maraa, weeryaha ma soo gadanaysid, kambalo yani bilowga ciyaara waa kufkufee, ado istuu kufkufaayey oo kufow kale ku dhineen. Ya mase kufow kale uma dhinno, marna waa laga badiyay horyaalka, marna waa bareejoodeen. Marka adooba kufow kale ku dhineen oo aad kufyaalo kuftay baa hadda lagu sii kadeedi rabaayo, kuwa kale horta lagaa dhigay. Imtixaana ku socda City. Imtixaankan City hadday ka gudubto, City meel u socota waa serious, weli waa tartami karayaan. Laakiin haddii isbuuca soo aadan ee Sabti ka bilaabanaya ciyaarta Chelsea ilaa Champions League Talaadada ilaa isbuuca dambe oo ay mar kale la ciyaari doonaan, waxa weeyaan waa saddex ciyaarood oo lagu kala baranayo Man City. Marka waxa weeyaan anigu waxaan dhihi jiray ninka markaan rabo inaan ogaado, waxaan u daari jiray heeska magaciisu yahay "Waa la isbaranaa, waa la isbarahaa". Goodis waa hadalkaas, mataqaanaa, waa goodis, niman baad u goodinaysaa. Anugu hadalna waan iska dhahaa, hadalna waan ku goodiyaa. Ha hadallada aan ku goodiyo waa serious. Waxaan taaganahay warka soo socdo wigiyaa weyn, macnuhu meeshaas balaa ka soo socoto waa waad dhihi kartaa. Marka runtii waxaan leeyahay City ay waa lagu baranaya inaad wax kala tahay iyo inaad galab galab tahay. City waxaa sugaya Chelsea, waxaa ugu xigta PSG, waxaa ugu xiga Liverpool. Waa saddex ciyaarood oo hal koox xataa u dhexayn. Ka war yar yaris xataa madaxa dugsadaan xataa ma jirto, jabaan koo gool ku fardhiyaa ma jirto micnaha, ama goolka iska dhameeya idinka le. Waa maalin waad RB Leipzig goolasha isaga dhamayseen ood lix ku dhufateen, kadib Bournemouth hal gool xataa waa weyseen. Hadda Wycombe ayaad lix kale ku dhufateen ciyaari League Cup-ka, yaan goolka idinka weyn meel baasad goolasha ku fardhisaan ciday cala iyo xal. Marka Man City waxay galaysaa isbuuc weyn xilli Man City dhaawac uu nafta ka qaadayo, uu weerarinayo. Marka isbuuc City wuxuu u noqonayaa isbuuc weyn. Pep Guardiola waxaa la arkayaa haddii pressurekan kusoo food leh uu ka baxsan karo iyo haddii kale ayaa la arkayaa. Laakiin guuldarooyin kasoo gaara ciyaaraha xilliga ciyaarahaas guuldaro kasoo gaara nimanka kan City waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkooda goor hore, goor hore faraha loo jicina. Waxaa leeyahay nimanka u dhamaatay, maya maya maya, nimanka wax ma qaadaya. Markaas faraha loo jicina xilli ciyaareedkooda haddiiba saddexdaas ciyaaro guuldaro kasoo gaarto, gaar ahaan labada Premier League ya marra faraha loo jicin, waxaa leeyahay cilaan waa ahaadeen baa leeyahay runtii. Marka Guardiola ayaa maalin ciyaartii Southampton waxaa arkay in difaacyadiisu uu eedeynayay, xataa uu ku jiray qaab ciyaareedka Fernandinho raggii uu eedeeyay runtiyo. Marka xataa Pep Guardiola xilli uu ku dhiban yahay taageerayaasha kooxdiisu leeyahay war garoonka noo soo camira, mucaaradkana waxay leeyihiin taageer ebel ma leedihiin, ebelba idinku taageere ma leedihiin bay leeyihiin, maxaa yeelay ciyaaryahano waad soo gadan kartaan oo lacag baad u haystaan bay leeyihiin, laakiin taageerayaal idin taageera ma qabtaan bay leeyihiin. Cidihii taageer la'aan baa lagu caynaya. Maxaa yeelay ciyaari ugu dambeeyay waxaa la arkayay Man City inay jamaahiirtoodu ay macnuhu tababaruhu dalbanayay garoonkooda shay ka tukun qaadka ah. Waxaad arkaysay 17,000 oo kursi iyadoo faaruq ay yihiin.
Raheem Sterling ka fahan markay xaaladdu saa City marka waxay ku jirtaa xaalad marka la yiraahdo Raheem hi uu leeyahay, macnaha Raheem macnaha waa qaabka qof, macnaha City sida wax loo isugu xijiyay qaracankan waa sida series marka laga hadlo City balaaya la isugu xijiyay. Raheem hi waxaa kugu soo socda Lukaku, Chelsea, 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 sabtida, sabtida Chelsea ya ha Chelsea, Chelsea ha Raheem markaas waa Ronano waxaa ugu dari Messi, Neymar iyo Mbappe kugu xigaan. Markaas wuxuu dhex taagay, markaas wuxuu ugu xijiyey Liverpool oo ku jirta. Markaas wuxuu yaabay Raheem wuxuu muuqanayaa nin ka roga falcelinaya marka saddexda ciyaar oo isku xigta buu Raheem indhaha u taagaya. Southampton la indhaha laga taagaya fiir indhahaas waxay saan nalka u daariyay mataqaana gool uu khasaaray, micnaha kan ma khasaariska ficnaana caafimaad ma qabo, gool ku dhaliyay saanu maalin kasta gool ku khasaaray indhahu taagtaagaya xididaha day yaa orod ma xanaaqda horta markaad gool cunto ma xanaaqda weligii soo caroonay maan arkin indhuhu saa u taagaa mooyaane. Dadka xididahanaad ka soo bixisay waxaad kaa muuqanaya xidida waa dadka Manchester taageera waa ka soo bixisay iyadoo jiridyo maad leedahay jiridka dhulka maray maxaad leedahay yaa aad moodayso. Cala ay xal marka Man City waa loo yaabaa ciyaaraha soo aadan runtii, waana ciyaar xun oo liidata. Hal shoot oo target bay ku tureen ciyaar Southampton, waana niman balaayiin lacag ku fadhiya oo garoonka u jooga. Marka City Sabti waxay la ciyaaraysaa Chelsea, waa away fiiriya, haddana wada away waa, haddana markay Talaado waxay la ciyaarayaan PSG, still waa away. Kadib Liverpool bay la ciyaarayaan October 3, still waa away. Markay saddexdaas ciyaar ay banaan kusoo ciyaaraan oo gurigooda xataa ay ku ciyaarin ayay Burnley ku nasanayaan iyo Club Brugge ay ku nasanayaan, xataa Brighton marka dambe ku nasanayaan runtii. Oo marka saas weeyaan Man City marka xaalkeeda waa allow sahal runtii. Dhaawacyo baana nimanka kanu Guardiola kooxdiisa soo galay runtii, oo waxaa hadda maqan oo ka dhaawacan City ciyaartooga John Stones iyo Aymeric Laporte ayaa ka dhaawacan runtii. Xataa waxaa shaki la gelinaya Gundogan iyo Rodri, laakiin inay ciyaari karaan in kale waa arki doonay. Xataa Zinchenko dhaawac baa soo gaara, laakiin labadaas Dias iyo ma soo dhawaa loo Aymeric Laporte inay maqnaanayaan baa la arkaya. Marka waxay noqon doontaa Man City inay kaga hor timaado Ruben Dias iyo Nathan Ake. Arorta maryaha geeda maxay kala haystaa leeyahay Nathan Ake miya? Waryahay lama akeen karo, maxaa idinku dhacay oo nimankan idin sheegi rabo mama Ake aad soo wadiinba? Maxay maxaa idinku ka qaldan leeyahay? Mar Raxiimkaasna waa qalad oo ay ku jiraan cidaha kan. War cunugaas intay Man City wadaan matoosi hadda ciyaaru isaga ka maqnaa City waa wada badisay, laakiin labada ciyaar uu kusoo bilaabay saf koowaad ciyaar uu kaad ku jiro Man City way adkaatay, laakiin ciyaara lagu soo bilaabay City waxa weeyaan waa kuftay, marna waa laga badi, marna baraaji bay gashay. Marka hadda Ruben Dias iyo Nathan Ake ayaa waxa ay wajahayaan Lukaku oo Chelsea, Maxamed Salah iyo Mane iyo Firmino iyo Jota isdaba socda, Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Neymar iyo isdaba socda. Kuwaas waxaa lagu wajihi rabaa Ruben Dias iyo Nathan Ake. Ar nasiib wacan idin leeyahay niman waxaas oo jabaan ay sugoyin dad ah, niman waxaas yani mataqaana oo Nathan Ake le kuwar waardi yacyac ku dhihi rabo. Wallahi waxa nasiib wacan baan idin leeyahay ciday. Markaas inta xilli ciyaareedkeeda already goor bilowga horyaalka la marayo ya ayuu qajajac ku jiraa. Xilli sanadkii lasoo dhaafay 12 dhibcood ay horyaal ku qaadeen iyo Carabao Cup-ka 12 dhibcood, yani iyagoo dheer kooxda kusoo xigtay bay horyaalku qaadeen iyo Carabao Cup-ka Champions League ay ku dhawaadeen. Marka City waraa jiri doono ayaan leeyahay. Neymar aan u jeesta marka Neymar Fodero, waryaa Neymar Fodero, Neymar Fodero, cumad malihid ya Messi waa ka xumahay yaa odagu baryahan odagu faras waa ku nasilayahay, gool ma dhaliyo, gool ma caawiyo, xataa deegaan kuma aha meesha. Ilaa hadda hotel five star buu degan yahay, ilaa hadda guri uma raadin ilmihiisa. Odagu marka Faransiisku uu qaban la'dahay xataa ya wareer Barcelona intaan ninkan ku dhaganay reer Braithwaite, wareer reer Braithwaite ilmaha odaga ka fuqa arwaxa odagu maxaa ku dhaganaan leeyahay. Xataa waa la bedelay maalin odagu waa laga caraysay isagoo gool raadinaya ya oo kii kale uu gool la dhalinayo mugtahay. Waxa weeyaan canoloma is jeclo. Ronaldo gool dhalinaya, Messi madaxiisa waa kacsan yahay, aa sidii lagu sii bedelay ya. Marka runtii waxaan is leeyahay ninkan reer Barcelona ku dhagan ma baxyina si u dhaheen. Ana xataa Facebook markaad gashid muuqaalka ugu koray waxa waa macnaa shock nagu wada dhacay adduunka ku dhacay weeyaan. Messi aa baxay, wejiga xataa waa iska dhaqnay habeenkaas, yacni 20 daqiiqo baan warkaas hubintiisa ku jirnay Messi inuu baxay. Dadka marka Barcelona taageer maxaa u malaynaysa macnaa anigoo warka soo akrinaya saas u yaabaye, dadka Barcelona taageer maxay u malaynaysaa? Waxaa la yidhi Messi waa baxay, arun sheeg ma baxyine si u dhahan ma baxyine. Odaga balaayaa raacday, dadka qaar waa ku raacay, waxay soo gamaano hiqday dhahan waa ku raacday macnaa odaga hiqdaasaa raacday. Kuwa Soomaaliya oo Baasha taageero waa ayaa ku waalay Messi oo hadda ma baxyine, ma baxyine ne ne he odaga balaayaa ku dhacday. Odaga idinkaa ku dhagan, odaga ka fuq reer Braithwaite, war reer Sergiño Dest, waryaa reer Balde, waryaa reer Mangesow, waryaa reer Arujow, ilaahay amarkii waryaa ninka odaga ka fuuq idinka odaga ku dhagane. Intaa waxaa kuu sii dheer waxaasoo dhan odaga uu haysta rafaadka soo ku dhex jira. Neymarkii dhihi jiray aniga Messi aan garab ciyaaraan rabaa, aniga Messi ayaan rabaa aan Baarshaan ugu tagaa ama halkaan loogu keeno oo odaga loo geeyey, muxuu ku sameeyey toddobaadka kan? Neymar wuxuu iloobay abaalkii loo galay, abaalkii loo galay Neymar wuu iloobay. Waryaa Messi ku jaqan tahay oo xaaladda ku xun tahay oo Ronaldo gool fafardhinayo oo isaga weli aan gool dhalin ayaa penalty ay timaad habeenkii la bedelay ka hor ayuu isaga goolay qaatay. Ya Leo oo jooga ayaad penalty qaadatay, ka war ya abaal maxaa loo cunuga soo food dheeraa Barcelona u yimaaday oo naxnaxsan oo dhahay aniga Messi ma isku agtagay bidoo lahayo. Waxaas Messi wax kama soo qaadin. Waxaa la dhihi jiray Messi, Suarez iyo Neymar ma wada ciyaari doonaan baa la dhihi jiray, laakiin Leo waa qof bini aadan, qof kasta soo dhaweynaya. Madaxuu isalaaxay labadoodaba. Cunugan foddheeraha meeqaa maru Messi hadar dhaliir gaaray oo ninkan u dhaafay goolkii saddexaad. Ya imise jeer, mar ma ahan oo laba ma ahan, saddex ma ahan, Messi Neymar dhowr mar isagoo hadar u socda Messi wuxuu dhihi jiray, "War Neymar iska qaado ku cimamada rigooraha kan." Ya xataa Suarez penalty dhana loo baasay, macnaha rigoor dhana caadi loogu baasay. Waxaa la yidhi inta loo baasay dhan la yidhi, macnaha waxaas dhan buu ugu soo sameeyey Neymar. Marka abaalkii loo galay fooddeeraha waa ilaabaa lagu leeyahay kadib markii toddobaadka inta penalty ay timaaday. Neymar ilaa hadda wuxuu u muuqanaya ninka ku qoran penaltiga kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Marka Messi isagaa dhulkaas dhigay, lambar 30 loo dhiibaa Neymar yaa meelaha fooddeerayna oo mataqaanaa hadan rigooradii loo dhiiba shuu iska yahay, waa la bedelaa. Odagu markii dambe ku kacday. Marka waxa weeyaan Messi abaalkaad u gashay Neymar wuu iloobay runtii oo macnaha cidna kumanu farxin baa leeyahay wuxuu Neymar sameeyey. Maxaa yeelay isagoo abaal baa loo galay, isagoo foodheero Barcelona jooga oo waxba mataqaanaa aan yacni goolal badan u helayn ayaa loo dhaafi jiray penaltiga. Waa kan xilli uu Messi u baahnaa inuu caawiyo, garab istaagsanaadana, rigoorada uu diiday. Dad badan waxay su'aal gelinayaan marka waxay leeyihiin Neymar kama xishoon Messi. Neymar wuu iloobay baa leeyahay odagay, yacni mataqaanaa berigii mataqaanaa isagu loo cimaamadi jiray. Midda kale, ninkii ahaa dhaawaclay Wilshere cisbitaalle weyn waa in cunugiisa xataa qaaw la hadlo uu ka leeyahay macnaha. Ar Ilaahay nasiib dara haysta ninkan Wilshere laacib buu ahaa beriga hore yaa qaay yaa kulaha. Hadda wiil waxa ii joogo macnaha mataqaana faraq ah oo banooniga taageero oo 10 jir waa yiri, macnaha iska sport uu ku taxan yiri, macnaha ciyaarahu aad ula socdaa. Su'aal naftiga qaado macnaha maalin kasta wuxuu mataqaana, "Aabe, ilaa hadda wax dalab mehli miya? Aabe, ilaa hadda wax koox kusoo dalbanayo oo ku cumadoyo malaha miyaa?" Ilay muuri ninka kan ila macnaha mataqaana waa wiilkayga baan ka xishoonaya uu leeyahay. Xirfad alla banooniga naclaabug weeyaan. Wilshere dhaawac baa waalay waqtigii sida u galay 20 sano jirka kan 18 bilood soo dhaaftay wuu caafimaad qaba, laakiin koox Yurub ka dhisan oo adduunka ka dhisan oo ninkan kaalin oo ciyaar dhah uu leeyahay macnaha ya 18 bilood lasoo dhaafay tani markuu Bournemouth kasoo tagay koox uu ciyaar ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka mid yaroo 10 jir anigu waan dhalay abaa maalin kasta wuxuu i weydiiyaa su'aalo ah, maadaama ciyaaruhu ku roo yahay, "Aabbow, adigu ilaa hadda koox kusoo dalbanayso malahan miyaa?" uu yiri ayuu leeyahay macnaha meel aan war ugu bilaabana waan laahay buu leeyahay ninka runtii. Wilshere marka tani Bournemouth kadib wax koox uma haysta baa leeyahay runtii. Ninka kan ayaa ciyaarihiisu balaayo ay ka raacday dhaawac tani markuu ku guulaystay xidiga daayir ugu fiican England ee 2011 wixii ka dambeeyay. Ninkan dhaawac ay waqtigiisu waalay. Marka waa ciyaartooga runtii dhibaataysan, ku dhibaataysan weeyaan dhaawacyada ee cisbitaaleyda ah ee hadaad gurigooda ka weysid, "Wilshere ma jooga? Waryaa shuqulay, shuqul gaalay mugta, waryaa shuqul gaalay, odaga ma jooga? Wilshere ma jooga?" Aniga hadday i tiraahdo maya, gurigeena ma jooga idhahdo, waa baxa aniga cisbitaalka ka soo raadina. Ma caafimaadaya mogta dadka dhaawacladu kamid ah dadka dhaawacladu. Marka adiga Bale iyo ninkan iyo qolyo badan oo badan ka raadi cisbitaalka soo raadi, waa kasoo arkaysaay meesha baad ugu tegeysa. Marka Wilshere waa nin beri wuxuu ahaan jirin laacib oo la wada tilmaamo runtii, laakiin maanta waqtigaa waalaya. Ninka kale, midda kalena, Thomas Tuchel balanta ugu baxay baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Saul. Habeenkii kama dambaysta kala iibsigu ciyaartu uu xirmayay. Ninkan wuxuu ku yimaaday yacni mataqaanaa hadal uu la hadlay telefoonka Tuchel ayuu ninkan ku qalqaalin inuu Chelsea kusoo biro. Xataa Manchester Man United baa doondoonaysay. Ninkan ayaa beriga ka ballan qaaday ninka kan inuu ka ciyaarsiinayo booskiisa uu ugu jecel yahay, Chelsea inuu fursad ka siinayo. Hal ciyaar buu soo safay cunugii Saul ahaa, waa dhankaxay, yani waa wareeray. Kadib ma ciyaarsiin ciyaaraha horyaalka kore buu kaabka ugu soo cimaamaday, laakiin ilaa hadda ninka kan ma arkayo booskii ugu fiicnaa isagu jeclaa, lagama ciyaarsiinayo. Marka waxaa la leeyahay Tuchel durba balanta uu kaga baxay ninka lagu magacaabo Saul. Markuu kooxda kusoo tuuray balantu kaga baxay. Ninkan ayaa aad u jecel inuu ka ciyaaro booska khadka dhexe ee tooska ah, laakiin Thomas Tuchel baa ninkan ciyaarta Aston Villa arkay inuu u wareejiyay booska mataqaanaa yacni khadka dhexe ee bidix, waana ninka kanu meel aanu ninkan aad u jeclayn booskiisii boos aan ahayn buu ninkan yani u daabulay oo uu geeyey. Marka Saul waxaa leeyahay Thomas Tuchel balantuu ka qaaday durba ninka kan uu yani mataqaanaa meel xun buu kaga tagay. Juventusna taageeraheeda oo toddobaadkan u gafay golhayaha madoobe AC Milan Maignan ayaa waxay ku ganacday hal sano oo garoonka aanu soo istaagin karin taageeraha ka kadib markuu u gafay golhayaha madow ee Milan Maignan. Marka taageeraha waxa la yidhi hal sano garoonka ma soo gelaysa baa la yidhi, hal sano baa laga ganaaxay ee garoonka. Midda kale, taageerahan ayaa waxaa laga saaray gebi ahaan inuu yahay taageere cajuusa, yani oo Juventus taageere baa laga saarayo. Macnaha dadka deegaankiisa ee Juventus taageere, liiska taageere ay ku jiraan xataa ninkan waa laga saaray sabab ku aadan inuu ninka u gafay. Benzema waa laga yaaba yahay. Haddaan kuu sheego ciyaaryahanka ugu shidan xilli ciyaareedka Yurub oo dhan waa Benzema. Waa ninka ugu caawinta badan Yurub oo dhan, horyaalada weyn Yurub, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xataa waa kan ugu caawinta badan. Ferry Benzema wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan horyaalada goolasha ugu badan ayuu dhalay, 8 gool. Haaland baa ku xigay 7 gool, Lewandowski 7 gool, Vinicius Junior arwaa fiicnaada, waa caafimaad cunugan ka war. Raheem Sterling ardaydiis kamid ah 5 uu leeyahay xilli ciyaareedkan, Immobile 5, Mbappe 4, Antonio 4, Salah 4, Dembele 4, Dzeko 4. Caawintuna isagaa still badan ina Benzema 7 wuu caawiyey, Pogba 7, Simon 5, Haaland 4, Wirtz, Barella, Mula, Reus, Kramaric iyo Antonio. Marka Benzema waaba ninka ugu shidan weyn sanadkan Euro oo dhan, maxaa yeelay waana kan ugu caawinta badan, waana kan ugu goolasha badan. Barcelona waxaa la sheegay heshiis la gaartay da'yarka reer Turkish ee Super Liga ka ciyaara ee maxaa la yidhahdaa Emre Demir. Cidaha Yusuf Demir aan beryahan ku arkaynay, nin kaloo khatar badan oo la yiraahdo Emre Demir oo Turkiyana ayay cidaha heshiis la gaareen baa leeyahay. Marka Barcelona waxay dhisaysaa mustaqbalka koox khatar badan bay dhisaysaa oo ku aadan sidii Messi oo kale iyo Xavi, Iniesta oo kale bay dhisayaan. Marka wiilka Barcelona bay la gaartay lagu leeyahay waa inan Turkiyana. Midda kalena William Gallas wuxuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay ma fahmi kara sababta Arsenal ay 50 milyan ugu doonatay Ben White iyadoo la heli karo qiimo yar, iyadoo lagu heli karo Manchester ku qaadatay Varane. Wuxuu leeyahay anigu Arsenal waan la yaabana gabahan buu leeyahay, runtii aad baan ula yaaban kooxdan siyaasadeeda suuqa. Wuxuu ka yaaban yahay William Gallas oo Arsenal difaac ugu ciyaari jiray yaa ayaa wuxuu ka yaaban yahay, wuxuu leeyahay waa Raphael Varane oo nin weyn ayay Manchester waxay ku qaadanaysaa lacag ka yar intay ku qaadatay Arsenal Ben White oo Malakasay ayuu leeyahay, macnaa oo Brighton la ciyaarayay. Anigu waxaan fahmi kara ma amru Malakasay konton lagu qaadanaa, haddana Varane oo mataqaana lacagihiisu ay iska yihiin mataqaana ama yani ku fadhiya qiimo gaaraya ilaa iyo 40 milyan ayaa Man United ay qaadatay. Marka ma fahmi karo suuqa siduu u shaqeey, ma fahmi karo leeyahay, macnaha Varane 40 lagu qaatay, Man United ku qaadatay, waxaa 50 laga bixi Ben White oo Malakasay buu taagan. Yani wuxuu leeyahay inta Malakasay lagu doonan lahaa 50, war 40 ba Varane uu joogay, maxaa caqliga ka qaaday u xaarantiin buu leeyahay. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.